Dafiraadda jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iscilkaambiga Puntland ee in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaray magaalada Laascaanood, islamarkaasna ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxda sare ee Waqooyi Bari. Sidoo kale cabsida xukuumadda Madaxweyne Deni ee jamaahiirtii ka cartamaysay Laascaanood iyo sidoo kale qodobo kale oo waaweyn ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa iyo hadal ka soo yeedhay Garowe. Faahfaahinta qodobkan ayaynana ku dul istaagi doonaa, islamarkaasna ku falanqayn doonaa. Sidaan la wada soconno, xidhiidhka maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ma wanaagsana umana dhowa. Waxaana waraysi uu bixiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale xiriirka xun ee ka dhexeeya Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Balse inagu muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qaybtii uu kaga hadlay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, dafiraadiisii caddayd ee uu la soo istaagay iyo sidoo kale waxay uu ka yidhi sababtii ay uga cabsadeen in ay hor istaagaan doonista jamaahiirta deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo lagu yaqaano taageerada maamulka goonigoosadka iyo ka hor imaanshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, ayaa waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Puntland ay wakhtigii ay socdeen kacdoonka Laascaanood ay ka cabsadeen inay hor istaagaan jamaahiirtii ka cartamaysay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, isagoo geesta kalena dafiray inay jirto wax la yidhahda Waqooyi Bari, balse qiray qadiyadda Khaatumo oo uu sheegay inay ahayd mid muddo dheer soo taagnayd, islamarkaasna aan indhaha laga qarsan karin. Waxa uu diiday in labadii gobol ee Maakhir iyo SSC Khaatumo ay isku biiraan, islamarkaasna ay samaystaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Puntland ay ahayd inay ka hortagto in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari wakhtigii uu ka qaybgelayey munaasabaddii caleemasaarka ahayd ee markaasi lagu caleemasaarayey madaxda sare ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida tani.
Khaatumo budo gaar tuman bay ahayd xilliga anigu dowladda imi iyo ka horba 15 sano qadiya taagan bay ahayd, siyaala guud oo u kala taagan bay ahayd. Cartameen ay noqotay dee inay sidaa timi, laakiin arrinta ah inay Waqooyi Bari tahay oo ay Sanaagna qayb ka tahay, dee taasi mid xaqiiq ku salaysan ma aha, oo Sanaag arrintaa qaybna kama aha, dadkeeduna ma qabaan.
Arrimahan oo dhan aan kasoo sheekeynay waxay dhaceen hadday noqoto gobolada baxay, hadday noqoto ciidamada lagu dhex samaystay, faragelinta badan ee aad sheegteen. Xilligaad systemka ka mid ahayd, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ahayd, talooyinkan hadda soo jeedinayso waxaa dadka qaar dhahayaan ficil ahaan baa u samayn kartay. Maxaad qabatay arrimaha ka qabatay intaas?
Way dhaceen gobolladu intaan joognay bay dhaceen, xaqiiqo jirtay bay ahaayeen. Dabcan Puntland hadda go'aan bay ka qaadatay, kii bayna ku taagan tahay, oo hadda arrinta dee Khaatumo budo gaar tuman bay ahayd xilliga anigu dowladda imi iyo ka horba 15 sano qadiya taagan bay ahayd, siyaala guud oo u kala taagan bay ahayd. Markii dambena dadkoodu markii cartameen ay noqotay dee inay sidaa timi, laakiin arrinta ah inay Waqooyi Bari tahay oo ay Sanaagna qayb ka tahay, dee taasi mid xaqiiq ku salaysan ma aha, oo Sanaag arrintaa qaybna kama aha, dadkeeduna ma qabaan, dhaqankeeduna ma qabo, siyaasiyiinteeduna ma qabo. Deegaan ahaanna doorashadii Puntland baa ka dhacday. Arrinta Khaatumana Puntland waxay qabtaa dastuuriyan inay ka mid tahay shantii gobol ee degmadii Puntland lagu dhisay, laakiin haddana ay tahay xaqaa'iq jira oo budo gaaro tumana oo gooni u joogta u taagan, loona baahan yahay doodeeda in la galo. Marka
Waaya, sidee ku dhacday adiga systemkaad ka mid ahayd markii dagaalku socday iyo markii dhulkaas Somaliland laga saaray intaba, Puntland waxay u ahayd buddigaha ugu weyn gobolkaas inay dadka deegaanku rabitaankoodii uu ka hirgalo? Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka oo aada uga soo horjeeday oo fagaarayaal ka hadlay oo maaragtay xataa mararka qaar dafiray dadkii shacabka ahaa ee waxma galabsana dhibaatada ku dhacday, fagaarayaasha caalamka ka difaacay Somalilantii markaas nidaamkii Muuse Biixiyo dhibaatooyinka geysanay, inuu idinkaga xoog bato, idinkala hoos baxo, maanta sawirkiisa meel kasta ku yaallo, fashilkaasi xaggee idinkaga yimi aad systemka ka tirsan?
Fashilkaasi de kolley way dhacday, waa la ogolaaday inuu tago, laakiin waxbaa isbiirsaday. Waxaa isbiirsaday waxay ahayd kow, dadku magacooday isku xoreynayeen. Puntland gacan kastaba ha siiso ama wax kastaba ha tartee, magacooday isku xoreynayeen. Iyaga keliyana waxaa ku midaysna.
Arrintii hadday dhacdayna, wax jamaahiir la yidhahdana waa la sameeyey, emotionkoodana cirku ahaa.
Laakiin Puntland baa raalli ka ahayd oo qayb ka ahayd oo saas lagu jeclaa calankeeda ilaa laga taagay, kumiis laga taagay.
Waa tagtay, laakiin doodaa waxay ahayd maadaama ay Khaatumo kacdoon Khaatumo yahay, maamul ay samaysteen, markii hore ay mid ku meel gaara lahaayeen, 33 ay hogaaminaysay, hadda ay isxoreeyeen oo isaa yeeleen, hawshaas markay dhammaato inay iyaguna wada hadlaan, wada hadalna Puntland u yimaadaan. Puntland waxay rabtay marka inay isbaysiiso oo aan loo arkin inay jajuubayso go'aankii dadka oo ah annaga maaragtay idin qabsanay ama laan mar kale idin joognay. Spaceka yar oo ay Puntland bixisay oo ay ku fiirinaysay inaan iyada fakar kale laga qaadan, iyo qoladii Xasan Sheikh oo aan waqti bixin, iyo maamulkii yimi oo markiiba Xamar u booday, arrintaasaa isbiirsatay. Marka way jirtaa hadda gadaal markaan ka eegno, may ahayn inay Puntland ogolaato in Xasan Sheikh hawlaas aana yimaado oo dee si kale looga howlgeli karay, laakiin dee arrintu saasay ku dhacday. Xasaasiyad baa la ilaalinayay ah armay dhibsadaan oo dadku ay tahay, marka saasaa waxu dhacay.
Marka mas-uuliyadda fashilkaas waa Puntland waa qaadanaysaa?
Of course, qayb bay ku leedahay, ha, qayb bay ku leedahay.
Sidee ayaad u aragtaa hadalkan ka soo yeedhay Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo lagu yaqaano inuu si weyn ula dagaalamo qadiyadda reer Waqooyi Bari, islamarkaasna si weyn u taageero mabaadi'da goonigoosadka iyo sidoo kale koriimaanshihiisa mar kasta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?